Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiri, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaabka uu waajahayo xeer nidaamyaha muranka badan dhaliyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada uu kusoo rogay dugsiyada gaarka loo leeyahay maxkamadda sare ee Somaliland ay qaraar ka soo saartay. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in xaluhelidda xeer nidaamyaha muranka dhaliyey uu ku waajahayo hab wadatashi ah, sidoo kalena aanay marnaba suuragal ahayn in xeer nidaamyo lagu socodsiiyo fikirka hal qof oo keliya, isaga oona soo dhoweeyey kala duwanaanshiyaha aragtiyada ee ka dhashay xeer nidaamyahaasi oo uu ku tilmaamay horumar sharci oo Somaliland gaadhay, siduu hadalka u dhigay.
Lagu kala duwan yahay waxay ku tusaysaa horumar aynu gaadhnay oo aynu xagga sharciga ka gaadhnay. Qof walibana wuxuu doonayaa uun dee inuu wax wanaajiyo. Ee wanaajintii unbay qofna la tahay malaha in halkaa loo maro, qofna la tahay in halkaa loo maro. Markaa taasi dee waaba xeer baa tiri, xeer nidaamiyana qof qura iyo ra'yigiisa laguma socodsiin kara. Dee wadatashi meeshana waxaa sii joogay dad khubro ah, madax, shaqaale wada mutacalimiina oo waana wasaarad ballaadhan. Dee markaa wixii magaranaysaa lagu kordhinayo iyo wixii lasii horumarinayo si wada tashi baynu ku gaadhaynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu si weyn u soo dhoweeyey digreetada madaxweyne Biixi uu ugu magacaabay wasiirka waxbarashada, waxa aanu xusay inuu Alle ka baryayo inuu xilkaasi u fududeeyo, siduu hadalka u dhigay.
Maday xilkan waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay fududeeyo. Dee markaa dareenkaygu waa dareenkaa isugu jira culayska uu xilku leeyahay aan dareemayo iyo haddana dee in la sharfay oo madaxweynihii uu ii gartay. Markaa labadaa dareen baa labaduba igu jira. Dee markaa adeero weli xilkii maan la wareegin. De markaynu la wareegnaynu ayaynu iswareysan doonaa, xafiiska isku wareysana. Waxaan ka codsanayaa in markaa uu intaa inoogu koobnaado wareysigu.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.